Oo ay qayb ka ahaayeen taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal waxgarad ayaa safar wacyigelina ugu baxay deegaanka Ina Afmadoobe oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ujeedada safarkan ayaa daaranayd adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga deegaankaasi Ina Afmadoobe oo ay dhowaan dhalinyaro hubaysani ka geysteen falo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo isu socodka gaadiidka iyo rakaabka adeegsada wadada dheer ee isku xidha Togdheer iyo Sanaaga. Waxaanay wafdidani kulamo la qaateen mas-uuliyiinta, cuqaasha, dhalinyarada, odayaasha deegaanka Ina Afmadoobe, iyagoo ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadda, gacanna lagu qabto cidda nabadda khalkhalgelinaysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo shacabka deegaanka Ina Afmadoobe ku adkeeyey inay ilaashadaan nabadda, iskana qabtaan cidda nabadda khalkhalgelinaysa.
Waxaan rajaynayaa barbarka ay ka baxdaa waa bakala qaleen. Ballan waxaa inoo ah ciddii dambe ee fal amni darro ka samaysa deegaanka Ina Afmadoobe ee bulshada reer Somaliland ee bariya galbeed u kala safraysa, wax yeelaysa ama ishortaagta, maxaa ballan inoo ah? Maxaa ballan inoo ah? Isku mid inaynu mid uga soo wajeesano, soo maa? Cidda ka dambaysa barnaamijkana baadhitaankeeduna waa socdaa, waana arrin ganacsi, arrin siyaasadeed ma, waa arrin ganacsi weeye. Hawshaana waanu ku jirnaa, baadhitaankeedii waa la wadaa, ama basas ha noqdaan ama shirkada ha noqdaane, hawshaana waynu ku jirnaa. Waddaduna waa ammaan, dadka iyo sida aad ahaan jirteen baad usoo dhaweynaysaan.
Waxay iila muuqataa inaynu kala qaadan doonno maanta amarkii ugu dambeeyey iyo decisionkii ugu dambeeyey baynu kala qaadanayna. Dhinaca kale, halkan ciidan waanu keenaynaa haddii Ilahay nafta daayo. Ciidan waan soo dejinaynaa haddii Alla idhaahdo. Ciidankana amar adag baanu soo siin doonaa haddii Alla idhaahdo. Amar adag baanu soo iminkama dhegaysta, amar adag baanu soo siinaynaa haddii Ilaahay nafta daayo. Waxay iila muuqataa magaaladan iyaan la fadeexadayn. Waa magaala aanu jecello wanaagsan weeye, laakiin maxay noqotay? Inama yarar baa dee kharibay, inama yarar oo dan leh oo aanu garanay xagga loo socdo baa kharibay. Ka quruluga joogaana sabab ku yeelan maayo laleeyahay waa isku mid maaha. Dembigu waa shaksi wey, ciddii gashay bay noqonaysaa, qoyskay noqonaysaa, ninka galay bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Iyagaan la xisaabtamayna haddii Alla ka dhigo. Xersina dib u dhibi loo dhibi maayo. Marka waxay ila muuqataa oo aynu doonaynaa meeshan inay meel wanaagsan noqoto. Ciidanka waan soo kordhinaa, waan soo dejinaynaa. Inaad la shaqaysaan baa la doonayaa, inaad sheegsaan baa la doonayaa ninkan eedaysana halkan fadhiya inaad ma sheegaysaan.
Xildhibaanadii golaha deegaanka waanu ku joognaa degmada gobolka Togdheer lagu yidhaahdo. Waxa nabadgelyo darro oo dambe oo ka dhici kartaa ma jirto, insha Allahu tacaala. Waananu kula shaqaynaynaa degmadan inay horumartaanu doonaynaa.
Haddii nabadgelyo la waayo, wax haba yaraatay jirayaa ma jiraan. Magaalo yar anugu odhan maayo ina Fadoobaan leeyahay, magaaladana ceebta ka ilaaliya.
Haddii magaaladiina lagu soo duulay, waxyaabaha dhacaya, baabuurta la afduubayaa, noloshiina baa lagu soo duulay. Waar isku duubnaada, ilma adeerayaal, magaaladiina u hiiliya. Waanu idinkala shaqaynaynaa haddaanu degmada nahay, idinla dareen baanu nahay, laakiin waa hawl innaga inoo taalla inaynu magaaladeena badbaadino.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey maamulka heer gobol iyo degmo, gudoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan iyo qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha waxgaradka deegaanka Ina Afmadoobe, iyagoo ballan qaaday inay nabadda ka shaqaynayaan, gacanna ku qabanayaan ciddii nabadgelyo darro iyo sumcad xumo u soo jiidaysa magaalada.
Waa inaynaan isu qarin oo shuftada u qarin oo magaalada u qarin oo nabadgelyada u qarin. Waa inaynu soo sheegnaa inanka qoriga magaalada la fadhiya ee rasaasta ka dhex ridaya ee doonaya inuu waxdo, waa in lala soo socodsiiyaa. Kollay tallaabo adag waan ka qaadi doonaa. Waxay idiin noqon doonaan ciyaalkii edabta lahaa ee guryahooda kasoo toosayay quyar iyagoo nabadgelyana guryahooda ku noqon doonay. Nabadgelyada cidna wallahi kaga hakran mayno. Haddaan xilalkeyga ku waayeyno, waanu ka shaqaynaynaa, ciyaalkaana waan qabanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan jecelahay shacabkuna inuu ku garab taagnaado.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan madaxda gobolka iyo cid kastaba halkan inaan looga talinin inamada yaryar baabuurta kaxaysta, inaan halkan looga talinin. Qof waliba ka xun yahay, rag iyo dumarba. Annagu taageeradii shacabku waanu diyaar baanu lanahay, waanu la taagannahay.
Dee wada shaqayn gobol, degmo, tuulo ayaa loo baahan yahay iyo isku xidhe.
Annagu waxaanu la shaqaynaa maamulka gobolka, waxaanu la shaqaynaa maamulka degmada. Amnigaa dariir ugu jirtaa foosfurfurka iyo waxaasoo dhan waxayna anfacaya maaha, waxaynu ku dayan karna maaha. Halkan colaad kama dhicin, dagaal kama dhicin, Gooja Cadde maaha de weynaafadooba waa nabad, waa meeshaa kala baydhka waaryaynaan xumaynin baan leeyahay.
Arrintaasi waa khalad dhacay, waa midaan loo noqon doonin. Idinkuna sidaasaa nagu ogaanaysaan. Laga baxaya nabadgelya ha la ilaaliyo, dowladda lala shaqaynaya.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane.